Network.
Waxaan leenahay hala taageero mooshinkaas, hala taageero qof wanaagsan oo 2 sano harsan waddanka gaarsiiya dimuqraadiyad, hala soo saaro, ha loo diyaar garoobo. Annaguna dibadda ka joogi maanu Faysal Cali Waraabahay, xidido badan baan ku leeyahay Soomaaliya. Waan la shaqaynayaa inay cid wanaagsan timaado, waan la shaqaynayaa inay cid wanaagsan Somaliland si walaalnimo loo kala baxo oo saddex dalo walaala, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, xiriir wanaagsan yeelano, aynu United Nations wada galno oon IGAD wada galno. Bal qofka leeyahay Somaliland xora oo wanaagsan ay dhibaatay Soomaaliya u leedahay ha itaabsiiyo, ha itaabsiiyo. Marka anaa faraha ka qaadaya. Marka waxaan leenahay mooshinku ha socdo, dimuqraadiyu ha socoto, dastuurku ha socdo baan leenahay. Waanu hambalyeena dadka keenayna. Xaaladda hadda uu maraya Soomaaliya marayso iyo magaranaysa ficilkan uu sameynayo Farmaajo iyo qura khatar kumaye, isirka Soomaali buu khatar ku yahay. Soomaalida geeska degan oo dhan khatar buu ku yahay. De waa ninka maanta Eritrea iyo Etoobiya iyo confederation ba la samaysanaya, Soomaalo kala daadsan. Waa ninkaa dekedaha Soomaaliyeed oo mid qura aanu xukumay isagu u saxeexay. Waa ninkaa maanta strategygii la sameeyey dowlad goboleeday baabiinaya, seniyatarikii xaggiisa guriga sare baabiiyey, haddana baarlamaanka u soo jeesaday. Markaa ninkan wuxuu ku shaqaynaya maskaxdii 1980ski. Hore waan u sheeg, waxaan yidhi ilmaha yara wuxuu duubaa ilmaha ka weyn ficilkiisa, hadduu qalqaaliya qalqaali noqdaa. Inankan wuxuu duubay uu ku barbaaray camalkii Maxamed Siyaad Barre. Tii buu doonaya dalka inuu ku celiyo shaqadii iyo ficilkii Maxamed Siyaad Barre iyo structurekii jiray iyo hoggaankii jiray. Qaladka weyn ee la sameeyey wuxuu ahaa doorashadiisii. Inan yaroo waddanka ka maqnaa oon garanayna complexka meesha ay taag arrinta Soomaaliya taagan tahay aan garanayn, axmaqnimada marka hore loo doortay waa consequencekeedii baa weeye. Marka waxaanu aragnaa inuu faraha kala baxaa weeye haddana magaranaysaayey South West doorashadeeda. Waanu hambalyaynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal. Wuxuu noqday nin qiimo leh, nin integrity leh buu noqday, nin sharciga ilaaliyuu noqday. Waa garab taaganahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay qabiyaadu u baahna. Durbaan baa hadda la wadaa, uu wadaa ninka la yidhaaho Boqor Burhaan. Boqor Burhaan ma la yidhaha, Ilah baa boqoray subxana wa tacaala oo qabiili ah. Durbaanka daaroodiisamkuu wado ee ka socda ee wado gobolka magaranaysaaya Garowe ee fiday hadda Soomaali khatar buu ku yahay. Waxaanu leenahay halaga waantoobo durbaanka qabiilka.
KN.